Gaalkacyo waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u shidan, jawigeedu degan yahay, kaale iska arag ah. Ani isoo jiidata, ma fahanteen?
Dadka kala jaaduhu, dooqa kala jaalohu, yahay jamalkaada quruxda, joogaagiyo muuqa wacan, jaleecada eegmadaada indhaha soo jiidatay.
Asalaamu calaykum, YouTube channelkaa daawanaysaan waa Maariya Harlin. Soo dhawaada. Maanta waxaa idinka soo salaamayaa magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo inaa imaatay waxaa lagu garanayaa halkan argadan aa lagu garanayaa inaad joogtid magaalada Gaalkacyo. Weliba waxaa ku suganahay qaybta Mudug, qaybta Galmudug aan joogaa. Gaalkacyo aad iyo aad u weyn tahay, sidaa ogtihiinba laba qayb waa, qaybna waa Puntland, qaybna waa Galmudug. Labada qayb waxaan isku dayaa inaan idin soo wada duubo. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo meelaha ugu shishidan waa idin soo duubi doonaa, muuqaalkan aa kaga dhamaysan doontaan, asxaabey. Hadda channelka ay ku cusubtahay, subscribe saar. Haddaa hore ila joogtay, like, share and comment. Maanta waxaa isla fiirinaynaa magaalada Gaalkacyo, waa ku wareegin aa idinkaga soo gudbin doonaa magaalada Gaalkacyo. Sidaas ula socda, guys. Hadda muuqaalkeena horaa u bilaabanaynaa, waa galaynaa magaalada, toosa idinkugu soo tabinayaa suuqa, waxyaabahoo dhan, guys. Marka daawasho wacan, anoo idinka soo salaamayo Gaalkacyo.
Jawiga nolosha saxda, jacayl abuurasaayo.
Hadda toos magaalada u galaynaa, guys, oo suuqa iyo meelahoo dhan aa tegi doonaa. Soo ina mariya caabay. Hadda waxaa soo gaaray Gaalkacyo qaybta kala baraysay. Qaybtii Galmudug waa qaybtaas, laakiin hadda waxaa ku suganahay qaybta Puntland. Dhinacan waa qaybtii Puntland oo Gaalkacyo. Halkan hadda aan aadi doonane oo dhankan ana waxaa waaye qaybtii Galmudug. Waana suuqa oo magaalada loo ganacsado. Labada dhanba way isku furan yihiin, waa imaan kartaa, dhankaa rabtid waa ka ganacsan kartaa. Puntland ka soo baxaysaa, Galmudug wax ka gadanay, Galmudug ka soo baxee, Puntland wax ka gadanay. Another level waay. Markaa Xamar joog waa maqli jiray in Gaalkacyo laba qayb ay kala barto, laakiin hadda waa imaaday, muuqaalna waa idinkaga soo gudbiyey. Adinkan inaad daawanaysiin waa rajeynaya, guys. Horaa usii galaynaa magaalada Gaalkacyo, muuqaalo badan oo soo wadaa oo magaalada bilicdeeda ilaa iyo meelo kale aa sii aadi doonaa. Hadda aniga qaybta Puntland wax ka gadanaya mooho Gaalkacyo. Waxaa rabaa inaan baati jarto, waxaa rabaa meel magaalada laga baxaayo inaan tago, soo baatigeyga inaan qaato oo jarto oo tasho aan rabaa. Diracyaal baan rabaa, diracyaal kula hal diracaan rabaa. Baatiyaasha itusi, walaal. Hal baatiyaasha intaa miya? Baati madow aan xiiseeya anino yaa ganacsada soo dhawow. Ani baati madow baan rabaa, baatiga madowga ka itusino, kaas hal mar itus. Baati madow waan jeclahay aniga. Walaalayaal, dig meeqaa gadaa? Okay, baati meeqaa la gadaa? Saddex, laba ya laba door bara. Okay, hay si ha. Hadda dukaankan qaybta Puntland uu ku yaalaa Gaalkacyo, waxaa ka iibsanayaa dirac. Waxaan rabaa isla hadda inaad tasho, isla hadda diracan magaalada aa ku aadabo. Saa idin yeelayaa mani xumaani, waa idin daaweeye. Muraayada riisna meeshaan ku taalaa, kaal iska arag yaa asxaabay. Halkaana ka toranayaa diracayga hadda aa soo qaatay. Saacid ma magacaaga? Saacid, soo dhawow.
Waa dhawaa, walaal.
Meeqa sana inta ka shaqaynaysa ama harqaankana ka shaqaynaysaa?
Gaalkacyo 4 sana jooga aan ka shaqaynayaa harqaankan.
Okay. Qaybta ka shaqaysa waa qaybta Puntland, soo maaha?
Waa Puntland.
Qaybta oo Galmudug ma ka shaqaysay?
Maya, Galmudug waa soo dhex marmaya, weligay maana tegin.
Okay, xaggee degan tahay adi marka?
Aniga Garsoor baa deganaa.
Ya?
Garsoor.
Okay, inta bay ku dhex Gaalkacyo may ku dhex taalaa mise way ka fog tahay?
Waa Gaalkacyo ku dhex taalaa.
Xaafad miya?
Waa xaafadta.
Oo Gaalkacyo ka tirsan?
Oo Gaalkacyo ka tirsan.
Gelsoor aa lahaa?
Garsoor.
Garsoor.
Ah.
Jawiga nolosha saxda, jacayl abuurasaayo.
Hadda waxaa soo gaaray, asxaabay, Afro France qaybta Gaalkacyo oo aan rabo inaan ka qaato barfuun. Ma fahanteen? Magaalada Gaalkacyo ani inaan rartaa rabaa. Zakiyaa ii sameynayo oo qaybta ku sugan. Zaki, soo dhawow.
Waa dhowahay, Gaalkacyana waa kugu soo dhaweyneynaa. Xamar anaga isleedahay, Xamar lee kulanahay. Afar Faransa meel allaale meeshaad tagto way kaaga soo horreysaa, sababtoo ah dee carafta yaa iyo reer Gaalkacyoodku isma carfiyaan. Midda kale, waa dadka ugu badan ee reer Gaalkacyoodku caraf gataba. See bismillaahi raxmaan, waxaa shaqadooda waa kugu soo dhaweyneynaa Gaalkacayo.
Aad iyo aad waa ku dhowahay.
Vlogana waa ku jirnaa, waa ku faraxsanahay inaa vlog ku jirno.
Waa kaasaa afar qaybta oo Gaalkacyo saas u weyn tahay, ma fahanteen? Barfuun macquul ah aan rabaa ani in la ii sameeyaa oo caraftiisa inay iiga carfiyaan aan rabaa asxaabta i daawanaysa aniga.
Yaara Lataafa lagu sameynaa.
Adduunka yaara loogu jecel yahay meeshaan. Bismillah, barfuunkaa magoo kala kici. Barfuunkayga waa la ii sameeyey, weliba nooca aniga aan dooqday, waxaana la iigu qoray Maria Harlin, saa arki kartiinba. So barfuunka caraftiisa lagama sheekey karo.
Loogu qoray, xitaa kartoonka loogu qoray.
Kartoonkin waxaa la igu qoray Maria Harlin. Oh my God, bahashaan waa la ii siiyey gifti. Thank you, aad u mahadsan tahay.
Afar Faransa adaa iskale.
Ma aho, waa kaas.
Iyo carafta iscarfiyaan leenahay reer Gaalkacyoodka. Anaguna ayaantaa meesha waa idiin joognaa, bartiyaan igu nahay. Inkastoo asaa'id isu carfiyaan, waa idiin ceeb qarinayaa hooya, wax badan sheegi maayo.
Kadaa, kadaa, reer Galkacyood, kadaa. Waa kaasaa giftigayga, aad u shidan yahay guys, la socda vlog oo noo sii soconayaa, soo baxa.
Nolosha saxdaa xabiga jira.
Guys, qaybtan hadda aa imaaday waa aargada qaybta Puntland. Haddaay aargada ugu horreysay ee muuqaalka aa ku daafuranay waxay ahayd aargada qaybta Galmudug. Sidoo kale waxaa idin soo tusay halka kala jarto labada qaybood. Qaybtanne waa aargada ama roundaboutka oo maxaan ku dhahaa, ii sheeg, qaybta Puntland. Hadda magaalada kasii baxaynaa, meelo kale oo beera ah oo magaalada bilicdeeda ah ayadana idin sii tusi doonaa ilaa iyo aan ka tagno meesha u socono. Nala socda guys. Hadda waxaa joognaa meeshii ugu dambeysay oo magaalada Gaalkacyo looga baxayay, weliba qaybta Puntland. Waxaa u soconaa meel dalxiis oo beer ah. Halkaas intii aan ka gaarayno intaa shidaal ka qaadanay, gaarigeena ayaa wadanaa annaga iyo tiim badan. Waa soconaa, waxaan ku wajahanahay meesha loo dalxiis tago oo dhalinyarada galabtii ama dadka markaas dalxiis rabo oo Gaalkacyo imaadaan ay tagaan. Hadda magaalada kasii baxaynaa, meeshii ugu dambeysay, xaafadihii ugu dambeysay magaalada aan sii maraynaa. Kaalin shidaal halkan ku taalo. Marka toos aan u wajahaynaa meeshaan, toos u tagaynaa. Xoogaa magaaladana aad iyo aad uga fog tahay oo magaalada waa laga baxayaa. So saasaa noo balan ah, markaan beerta tago aa idinla soo wadaagayaa.
Jawiga nolosha saxdaa jacayl badabuurasaayo jawiga
Soo socda, beertaa weli ku dhex jirnaa guys. Bacdaas waxaa ku wataa alaabteeda, waxaa iigu jiro diricii aa soo toshay hadaaye iyo in yaroo aa ku rabo inaan activity yar aan ku qaqabsado, ma fahanteen? Ma idinka hor dhacayno, aniga always surprise-kan jeclahay. Waxaan rabaa markaan meesha la tagale inaan tuso, ma fahanteen? Soo beertan aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Beertan magaceeda hala ii sheego, weliba qaybta Puntland maho. Aad iyo aad ayayna u qurux badan tahay guys, nala socda, nala socda. Markaan soo gala beertan, aad iyo aad viewgan halkan saa ujeediin waa meel aad iyo aad u qurux badan. Cagaar indhehay u roon yihiin, ma maqli jirteen dooga iyo cagaarka faraha badan indhuhu u roon yahay. Waxaan dareemayaa indhahayga anaa caafimaad fara badan aan ka dareemaya markaa doogagan iyo viewgan iyo waxyaabahan quruxda badan leh aan arko. Marka waa kaasaa guys, la socda. Halkan aan weli ku suganahay waxaa waaye Gaalkacyo oo muuqaalka idinkaga imaanayo walaashin Maari Harlin soo tabinayso. Hadda beerta dhexdeeda waxaa ku arkay aqal Soomaali. Aniga dhaqanka Soomaaliga horta aad iyo aad aan u jeclahay, waa ku dhintaa, ma fahanteen? Dhaqan Soomaali meel kastoo aan ku arko waxaa waaye madaxuu ii saaran yahay, waaba jeclahayba. Halkanna waa aqalkii Soomaaliga, gudaha u geli doonaa. Kan kore ma kana kan wax ma aqaano wallaahi. Kan wax la dhaho maxaa la dhahaa? Harar. Okay, kan salya kan ma aqaano wallaahi. Kan aloolaa la dhahaa, kanna waxaa la dhahaa harar. Okay, aqalkaa gudaha u galaynaa guys. Waa mugdi laakiin Kaale iska arag. Alla, aniga aqal Soomaali waan jeclahay, zaaid baa u jeclahay, wallaahi bilaahi. Walaalo, ani waxaana i weydiinaysa aqoon uma lihi. Kana tan qaloocan ma aqaano, tan qaloocan.
Kaas udub waa.
Udub. Aqalkan aad iyo aad u qurux badan yahay, aqal Soomaali waaye, guys. Wuxuuna ku yaalaa beerta Gaalkacyo aan imaanay oo magaalada aan kasoo baxnay wuu ku dhex yaalaa aqal. Waxaa imaanay meel swimming pool ah oo ku taalo magaalada Gaalkacyo oo aan ku dabaalan doono. Xilli waxaa la marayaa hadda casar liiqa ma la dhihi jiray, liiqa galabtiyo xilliga waxaa waaye ugu dambeysay, ma fahanteen? 11 saac xilliyadaas oo kale inaan ku dabaalan doonaa, jawi ku qaadan doonaa. Kadibna waxaa waaye weli faloo geenay Gaalkacyo aan u socdo, asxaabey, oo waxaa hadda imaanay meel baadiye ah oo banaanka uga soo baxnay. Markii haddii ay meesha beerta eed aan kasoo baxnay, halkan caanaha ku jiro, caana geel, shaaxi tarmuuska waa ka. Halkan waxaa ku jiro oodkac. Bahalkan magaciisa maxaa waaye? Burxabaalaa la dhahaa. Waxaa lagu dubaa dabka. Halkan waxaa ku jiro malab. Jawigeena wuu noo dhammaystiran yahay, safe waaye. Dabshidaa imaanay, waa kaas oo dabka halkaas ku shidanay, aniga iyo tiim kale oo fara badan oo halkan joogo. So waxaa waaye jawigeena iska qaadanayna, dhalinyaro waqtigooda ku jirta, hataa dhalinyaro waqtigoodii ku jirto aan nahay, ma fahanteen, guys? So Gaalkacyo nooga shidan tahay. Gaalkacyo waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u shidan, jawigeedu degan yahay, kaale iska arag ah, ani isoo jiidata, ma fahanteen? Marka caawa dabshidkaana inooga shidan tahay, guys.